Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waa xogo muhiim ah ayaan idinka wadaa halkaas iyo Villa Soomaaliya, shirarka iyo mishinada iyo maleegada lagu maleegaya halkaas, gaar ahaan halkaas iyo gobolka Gedo iyo Garbahaarey. Maamulkii gacankurimiska ahaa ayaa heshiisya toosa halkaas laga gaadhay. Waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan si toosa idinla wadaago. Xogtan cid dambe oo aad weydiinaysaan haba yaraatee ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cagta saaray wadadii dagaalka, wadadii qaxa, wadadii burburka, wadadii dhimashada iyo dhaawaca reer Gedo. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxaa lagu heshiiyey labadii shir ee ka dhacay villada? Midna Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa, halka kalena uu ka dhacay guriga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Muxuu yahay dabaaldega ka socda halkaas iyo Beled Xaawo? Musharaxiinta u kala tartamaya xilka madaxtinimada New Jubbaland ama maamulka gacankurimiska Jubbaland iyo halkaas waa kuwama? Waa xogo aad iyo aad u fara badan oo muhiima ayaan idiin wadaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, welibana meel fog aad gaadhsiisaan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha intii wax la baxday, inta doonaysan haddii wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogo rasmiya oo ku saabsan waxa loogu yeedhay New Jubbaland. Aynu kala qaadqaadno maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaybta kale ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Galkii ama malafkii ama faylkii Jubbaland yaa gacanta loo geliyey? Wasiirka arrimaha gudaha miyuu ka degaya halkaas iyo Garbahaarey? Labada musharax ee u kala tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland waa kuwama? Xasan Sheekhse labadoodaasi yuu wataa? Waa tahay, aynu ku horeyno. Kulan muhiim ah ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, kaas oo weliba u dhexeeyey laamaha ammaanka iyagoo dhan ma aha, laakiin shakhsiyaad gooniya ayuu u dhexeeyey, ay ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse, Mahad Salaad iyo weliba Fartaag iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh. Intaas ayaa shiray, kulamo muhiima ayay yeesheen, welibana waxa ay ka wada hadleen arinta Jubbaland. Waa marka koowaad ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga waramay kulamadii iyo wixii uu kala soo kulmay halkaas iyo magaalada Kismaayo, wixii la wada hadlaba, wixii fikiro la isweydiistaba. Ugu dambeynse Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u qabtay 30 casho gudahood inay ku soo koobaan, welibana halkaas maamul dhammaystiran looga dhawaaqo. Wixii oo dhan, awaamirtii oo dhanna iyaga ayuu siiyey, gaar ahaan wasiir Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha Mahad Salaad iyo weliba Xamse ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u xil saaran. Ugu dambeyn haddana shir kale ayaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo uu dhex maray Xamse, Fartaag iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha, halka Mahad Salaadna uu ka maqnaa. Isla sidii oo kale Xamse oo ku faraxsan inuu shirkaasi uu burburo ayaad moodaa inuu dhiiranaan uu sii helayay, maadaama uu ka baqayay haddii Axmed iyo Xasan ay heshiyaan in isaga karkaarka la weydaarinayo. Ugu dambeenna halkaas saddexdooda ayaa iyaguna ka wada hadlay qaabkii wax loo bilaabi lahaa, halkii laga bilaabi lahaa. Ugu dambeenna waxay isla go'aamiyeen in wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh weeyaane uu maalinta Axadda uu ka dego halkaas iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo. Isku soo wada doodo, waxaynu weli ku guda jirnaa waa shirarka ka socday Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo dhan waxaa laysku raacay in la dardargeliyo New Jubbaland, ama xoog ama xeelad, wax kasta oo ay ku kacasaba in si toosa looga dhabeeyo, welibana halkaas Maamul gacan ku rimisa oo ka madax bannaan maamulka Jubbaland caadiga ah in halkaa si toosa looga dhawaaqo, welibana laga hirgeliyo. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Haddii maamul la samaynayo, waxaa loo baahan yahay musharaxiin inay yimaadaan. Haddaba laba musharax ayaa meesha la kala wataa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wataa wasiirka amniga Fartaag. Waxa uu doonayaa inuu Fartaag uu u dhiibto, sababtoo ah ushaada qof aad ku aamini karto ayaa loo dhiibaa. Halka dhinaca kale iyo garabka kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaguna u wato Cabdirashiid Janan in lagu abaalmariyo, welibana laga dhigo musharaxa keliya ee loo xidhi doono marka maamulkaas lagu dhawaaqo, lasoo dhiso qaybtii hoose ilaa iyo inta doorashada laga gaadhayana. Macnaha already ninkaasi ay u xidhan tahay musharaxnimada madaxtinimada. Ugu dambeynse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganafka ku dhuftay oo sheegay Cabdirashiid Janan haddii ay hawshani ay hirgasho oo maamulkani uu dhismo, Fartaagna uu noqdo madaxweyne, in Cabdirashiid Janan la geyn doono booskii Fartaag ee wasiirka amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba Xasan ayaan idin aqaanaa. Xasan dantiisa keliya ayuu eegtaa, ciduu u joojinayo ama cid kale uu dan ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Hadda ma leeyahay Cabdirashiid Janan baan geenayaa halkan? Waxba kama jiraan. Macnaha iyaga uunbuu ku dirayaa, iyaga uun ayaa sambuus afar geesooda un ayaa loo dirayaa. Markaasay maantoo dhan magaalada ku wareegayaan: sambuus afar geesa ma haysaa? Xagguu ka jiraa? Saddex gees keliya weeyaane, ma afar gees. Macnaha iyaga ayaa la mashquulinaya. Xasan waxa uu doonayaa ninuu ushiisa uu berrito uu ka qaadan karo, uu isku aamini karo, nin bilaa wejiya, ninaan iimaan lahayn, ninaan Ilaahay ka baqeen, xaaraan iyo xalaaltoonana wax uusan dhaafeen aan jirin. Aabbihii haddii la yidhaahdo intaa ka soo goo, isla markiiba ka soo goonaya. Haddaba Xasan waxa uu qorsheeyey maamulkaas uu ugu yeedhay New Jubbaland ee gacanku rimiska inuu madaxweyne uga dhigo Fartaag oo hadda ah wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana cid dambe aan la tartamin ayuu go'aansaday. Haddaba maalmahan soo socda waxaa si toosa loo howlgelin doonaa inuu maamulku si toosa u dhaqaaqo. Kadib wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku wajahan halkaas iyo Garbahaarey. Haddaba intaas iyo qodobka labaadna inaad ila fahanteen ayaan filaya. Waa tahay, marka maamul la dhisayo waa in maamul marka hore la dhiso, madaxweyne loo sameeyo, kadib halkee caasimad ayaa noqonaysa? Waa in caasimad ku meel gaadha waa in la helo. Ugu dambeynse qodobkaana waxaa laisku raacay in Garbahaarey ku meel gaadh ay sii ahaato, welibana halkaas uu kusii shaqeeyo madaxweynahaas. Intaas waynu isla fahanay in lagu heshiiyey in maamulkii la istaaro, in boodhka laga jafo, in musharax Fartaag uu keensado Xasan, halka kuwa kalena ay wateen Cabdirashiid Janan, in caasimadda ku meel gaadhka ahna laga dhigo Garbahaarey. Waad ila fahanteen. Aynu kusii soconno halkaas iyo Beled Xaawo. Maxaa ka socda? Sawirada halkan idinka muuqda waa ninkii Cabdirashiid Janan ahaa. Doraatana sidan ayuu ahaa. Waa sawirkan kale ee halkan idinka muuqda. Faker, walwal, walbahaar, xusni wax ayaa haystay, gebigiisaba muud ayuu ku jiray. Waa markii uu maqlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed inay heshiinayaan, hawshaasina ay dhammaanayso. Sababtoo ah maxaa u nafa dhalinyaradii uu haligay? Maxay ku dhinteen? Tolkii iyo dadkiisii kala xarka furte, kala googooste, weji uma yaalo, wax naxariisa oo loo qabo haba yaraatee ma jirto. Taasaa keentay inuu maqaaxyaha uu fakar iyo welwel meelahaas uu la fadhiyo. Laakiin sawirka maanta waa kan. Aniga warbixintaydii shalayto haddii aad dib u raacdaan, ogaada waxaan idiin sheegay burburkii shirkii magaalada Kismaayo ee Xasan iyo Madoobe. Waxaa ku farxay saddex gruub ayaa ku farxay. Gruubka koowaad oo ah Deni, xisbiyada samata bixinta oo isku guruuba, iyo gruubka Xamse Cabdibarre oo ka baqayay in karkaarka la weedaariyo, iyo weliba Cabdirashiid Janan oo meel cidlo ah ku soo dhici lahaa. Ugu dambeyn maanta wakaa farxad iyo reerreen ayaa ka muuqata, sababtoo ah shirkii uu ka welwelsanaa.
Ayaa burburay. Maanta jaanis ayuu helay, wuxuu doonayay ayaa maanta u hirgalay, walowba uu sheegayba inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka gacanku rimiska ah ama New Jubbaland ayuu musharax u yahay, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayuusan war ka haynin. Cabdirashiid Janan inkaar iyo cuqubo gooniya oo rabbaaniya ayaa haysataa. Mar kasta waa lagu shaqaystaa, waa tuul, meeshii loo diro uun ayaa loo jiheeya, hub iyo ciidan ayaa loo dhiibaa, burbur iyo dhiig, waa gacan ku dhiig la caadiya, gacantiisa oo bilaa dhiiga waa la waayey. Meel kastana wuu ku jabaa, ma guulaysto, meel kasta dhibaato ayaa ka soo raacda. Haddaba maanta ayuu isleeyahay, tan waa tii aad ku deg lahayd, tan waa tii aad ku nasan lahayd, tan waa tii aad ku barwaaqoobi lahayd. Marka isaga niyadiisa iyo maankiisa waxaa ku jira inuu noqon doono madaxweynaha Jubbaland oo madaxweynaha kumeel gaarhka maamulka gacan kurimiska ah, welibana inuu ku liibaani doono ayuu isleeyahay. Laakiin ma oga dabeecadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuusan ogeyn. Xasan nin uu aaminay uun ma ahaane, nin kale kuma safaado mana aaminow. Laakiin ninka uu aaminayo waa inuu bilaa iimaan yahay, waa inuu bilaa weji uu yahay, waa in ay macnaha balaayo iyo mugdi iyo naclad waa inay ka soo sokayso, waa inay shacabka uusan u turin, waa inuu xabad uu kala daalo, waa inuu weerar qaado, waa inuu balaayo qub iyo qacun waa inuu ka shaqeeyo ama uu sameeyo. Isku soo wada duuduub warkii oo kooban oo kabalaaban, hawshu halkaas ayay maraysaa. Ogaada Soomaali Maxamedey, meeshaas gobolka Gedo wixii ka dhaca, haddii dhiig ku daato, haddii burbur ku yimaado, haddii qax ka dhaco, waxaa mas-uulka ah madaxda haatan talada haysa, sababtoo ah maamul aan shacabkaasi rabin ayay wadaan. Maamul jira ayay doonayaan maamul kale inay ka hoos dhisaan si ay dantooda doorashada, haddii ay sanaaduuq ay noqotona loo geeyo, xildhibaano haddii ay noqotona laga soo xulo, maadaama uu yiri cidna looma joojinayo, Jubbalantaasina ha iska joogto. Ha dhowta wixii ka yimaada halkaas, dhibaatada ka dhalata, kolley cidda qaadaysa idinkuna markhaati ayaa ka tihiin. Bal haddaba fikirkiinu waa noo muhiim, commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.